عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Waxaynu maanta cashirkeena 25, xalaqada 25aad aynu ka bilaabaynaa. Bal waxaynu ka hadlaynaa mowduuca la yidhaahdo in soonku yahay sir Ilaahay addoonkiisa u dhaxaysa, sir Ilaahay addoonkiisa u dhaxaysa. Ramadaan yani waxa weeyaan waa sir cajiiba wey, waa qadiyadda muhiimka ah oo ay habboon tahay in mu'miniintu ay bartaan. Hiya alfaasil bayna iraadat illahi tacaala wamaa cindahu min maxabatin wa macrifatin wa tawxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala doonitaankiisa iyo wax agtiisa yaalla ee jacayl iyo towxiida, tacallaqu bihi wasayr ilayhi subxaanahu wa tacaala wa taqdiim mardaatihi wa maxaabihi, inaynu ka shaqayno saynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu socon lahayn, saynu uga shaqayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala saynu u jeclaan lahayn. Markaynu leenahay soonku waa sir addoonkii Rabbi u dhaxaysa, waxaa isweydiin lafahay: hal yaftaxu Allahu tacaala subxaanahu wa tacaala calaa haulaai aladiina qasaruu fii xaqi? Marka kol hadday sirtaa tahay, miyay Ilaahay u furi kuwa gaabiyey weeyaan, oo socodkii ka gaabiyey, oo raaxadooda ka hormariyey, oo jidhkoodan u daneeyey, halkay qiyaam Ilaahay subxaana wa tacaala isu taagaan ay samayn lahaayeen? Waxaad arkaysaa kuwaas iyaga oo ka hormarinaya tooda. Marka markaynu aayadda eegno oynu xaaladda eegno, an yantadir alkasaali min Allahi tacaala an yatuuba calayh, aayar qoladoo iska fadhfadhida ee wahsanaysaay ay iska sugaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka tooba aqbalo, inuu u dembi dhaafo, oo iska sugaanuun kuwa muqasiriintihi inuu isaga furo Rabbi subxaana wa tacaala, oy gacanta qabto oo daacadoo xoojiyo iyagoo sidooda iskaga jira. Ma laga yaabo inay kasii xaaladoodu marmarka dambaysa ay sii xumaato laga yaabo. Su-aasha marka meesha taallaa waxa weeye: kayfa yakhruju almar'u min asawm wa saara baynahu wa bayna rabbihi sirun? Sidee buu qofku soonka uga baxayaa oo u dhammaynayaa ayada oo isaga iyo rabbigii sir u dhaxaysaay ay jirto, sir u dhaxaysaay ay jirto, ay jirto is-aqoonsi iyo isbarasho cusub isagii rabbigii subxaana wa tacaala ay jirto? Markuu baryo uu ajiibayo, markuu wax weydiisto wax siinayo, jacayl isagiiyo rabbigii subxaana wa tacaala dhexdooda uu ka abuurmay adduun iyo aakhiraba, aqoon iyo isbarasho gaara ay ka abuurantay, isagu Ilaahiisa subxaana wa tacaala u yaqaano kaannahu khalqun jadiid, sidii isagoo addoon iyo abuur cusuba oo makhluuqii kale iyo ma garanaysaa ka duwan, uu yidhaahdo yaa rabbi, Ilaahayna uu yidhaahdo nacam cabdi uu yidhaahdo. Waxaad eegtaa qisada Nebi Yuunus markuu yidhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuunus buu yidhi haddii aanu ka mid ahaadeen kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi, kalluunka calooshiisuu ku jiri lahaa, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta lasoo saaray. Yacnii maxay ka dhigan tahay? Markii uu Nebi Yuunus ducadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u dallacay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin uu yidhi, qaalat ilmalaa'ikatu waxay yidhaahdeen ay rabbii hada sawtun macruuf min bilaadin ghariiba. Waxay yidhaahdeen Ilaahayow, codkan waan garanaynaa, laakiin meeshuu ka soo hadlayo meeshaan ku naqaanay ma aha. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala ma garanaysaan miyaa? Innahu sawta cabdi Yuunus, addoonkayga Yuunus codkiisii weye buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen Alladii laa yazaalu yarfacu lahu camalun saalix wa dacwatun mustajaaba. Ma midka waxa weeye camal saalixa weli loo rafaco, dacwadiisuna ay mustajaabada tahay? Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: nacam, haa. Qaalu waxay yidhaahdeen: hallaa raximtahu lima kaana minhu? Ilaahayow, wixii ka dhacay maxaad ugu naxariisan weyday? Markaasuu Ilaahay amray kalluunka inuu soo tufo, kamaa dakara Allahu tacaala fii baqiyati alqisa, si Ilaahay uga qisooday. Kaana maa baynahu wa bayna rabbihi min sirin wa baynahu wa bayna rabbihi min macrifatin. Marka waxay ka dhigan tahay sirtii isaga Ilaahay ka dhexaysay, aqoontii isaga Ilaahay ka dhexaysay, xidhiirhkii wanaagsanaa iyo isaga Ilaahay ka dhexeeyey yaa sabab u noqday in ducadiisa la aqbalo. Saas darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batni ilaa yowmi yubcahuun. Haddaanu ka mid ahaadeen dadka tasbiixsada, tasbiixdaasuu ku badbaaday badane, wuxuu ku jiri lahaa kalluunka calooshiisa ilaa maalinta qiyaama. Dhinaca kale markaad u kacdo, opposite-ka, yani halkii aan joognay ama waxaan ka hadlaynay Nebi Yunus aan ugu soo tusaale qaadanay, cagsigeeda markaad u kacdo, Fircawn oo kale, markii uu yimid gharaqu ee biyuhu inay ay qaadeen, qaal wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiina, buu yidhi. Waxaan rumeeyey alladii allihii laa ilaaha, waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha illaa, inuuna jirin alle ilaa kii mooye, aamanat bihi banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana min almuslimiin, anna muslimiintaan ka mid ahay, yidhi. Kaana raddu, jawaabtu waxay noqotay: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda adiga oo horena caasi u ahaa, mufsidiintana ka mid noqday? Falyowma nunajiika bibadanika, maanta jidhkaagaan reebaynaa, litakuuna liman khalfaka aaya, si dadka kaa dambeeya aad aayad iyo cashir ugu noqoto, Ilaahay subxana wa tacala yiri. Marka waa cagsi, nin walba wuxuu dhigtay unbuu goostay bay ka dhigantay. Nebi Yunus wuxuu beertay buu goostay oo tasbiixdii ah. Fircawn wuxuu beertay buu goostay oo kufraankii iyo ifsaadkii iyo waxaweye cisyaankii ah. Qisooyinka waxaa ka mid ah qisada Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi, markii uu ka cararay min shurtati Alxajaaj, booliskii Xajaaj ibnu Yuusuf markuu ka cararay oo uu galay beyta Muxamed Abi Xabiib uu galay, faqaala wuxuu yidhi: alaysa baynaka wa bayna rabbika maa tadcuuhu bih? Oo sow ma jiraan, buu ku yidhi. Axmed baa ku odhanaya, adigii Ilaahay sir idiin dhaxaysa ood ku ducaysato, fayasturuka canhum, oo booliskaasi ay ku waayaan, booliskaasi ku soo qaban waayaan, mayna jirin, buu ku yidhi. Fadakhala wa dakhala shuratu khalfahu, gurigii buu galay, booliskii way ka soo dabagaleen, falam yarow, way arki waayeen. Falamaa dahabuu ila Alxajaaj, Xajaaj markay u tegeen, qaaluu waxay yidhahdeen: lam najidhu fi lbeyt, gurigii waanu ka weynay bay yidhahdeen. Qaaluu laqad kaana fi lbeyt, guriga wuu ku jiray, walaakina Allaha tamasa can acyunikum falam tarow, laakiin Ilaahay baa idin tirayoo ood arki weydeen buu yidhi. Alxajaaj nafsuhu yaquulu dalik, Xajaajkii u diray ee booliska u diray naftiisaasaa leh. Walawal yaquul lahu: alaysa baynaka wa bayna rabbika maa tadcuuhu bih? Wuxuu leeyahy Maxamed, miyaanay jirin sir adiga Ilaah idinka dhexaysa ood ku barido? Alaysa baynaka wa baynahu sirun taquulu ay rabbi fayasturuka canhu, oo intaad yaa rabbi tiraahdo uu ka asturo, fayatmis can acyunihim falaa yarawka, oon indhahooda Ilaahay tiro oyna ku arag. Falama kaana hunaaka tilka almacrifa kaanat alistijaaba. Markii aqoonta isaga Ilaahay ka dhaxaysa, sirta isaga Ilaahay ka dhaxaysa la helay, yaa jawaabtii iyo ijaabadii la helay. Marka soonku axada bunuudi hadihi almacrifa weeyaan, qodobada Ilaahay lagu aqoonsado, qodobada Ilaahay laysku barto mid ka mida wey. Sirta ruuxa ka dhaxaysa ee mu'miniintu ay isticmaalaan mid ka mida weeyaan. Fain kharajuu min Ramadaan wa baynahum wa bayna rabbihim sirun, hadday mu'miniinta Ramadaan u baxo ayadoo iyaga iyo Ilaahay sir u dhaxayso, baynahum wa bayna rabbihim macrifatun, ay u dhaxaysa iyagiyo Ilaahay aqooni u dhaxayso, baynahum wa bayna rabbihim calaaqatun, Iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xidhiidh u dhexeeyo, xidhiidh uu u dhexeeyo, ay baxaan bayna wa bayna rabbihim maxabatun khaasa, iyagii Ilaahay isjacayl uu ku abuurmo. Bayna wa bayna rabbihim maa yartaficu bihi ducaa, iyagii Ilaahay wax ducada lagu dallaco laga helo, wayarfacu bihi albalaa'u, balaayada lagaga dulqaado la helo. Bayna wa bayna rabbihim maa yadcuunahu, waxay Ilaahay ku baryaan uu jiro. Fayakuunu dalika sabab alistijaaba, ayaa wuxuu noqonayaa markaa sababta Ilaahay uu ku ajiibayo. Marka qadiyadda ahluliimaanku ee Ramadaan waa inay xaaladda noocaasa ay Ramadaan ku sagootiyaan, yacni yakhrujuu waqad saaruu min awliyaa illaahi almuttaqiin. Waxay ka dhigan tahay in Ramadaan ay ka baxaan iyagoo noqday awliyada Ilaahay muttaqiinta, cibaad addoommadiisa saalixiinta iyagoo noqday. Waa in Ramadaan u baxo oo iyagiiyo Ilaahay calaaqo fiicani ay u abuurantay oo ay toosnaadeen oo halkay joogeen aada uga soo fiicnaadeen. Ramadaan markuu baxo wuxuu baxayaa weli isagoo attaqiya qad xarakahu baynahu wa bayna rabbihi hada siru alcadiim, oo sirtan weyni ee isaga Ilaahay ka dhexaysaay ay wado, alladii waqara fii qalbihi, sirtaasoo qalbigiisa ku weynaatay. Sabab marka wuxuu noqday lian takuuna kullu acmaali haadihi taabicatu min hada siri, acmaashiisoo dhan sirtaasay marka ayay daba socotaa. Marka ay saa arrintu tahay, maqsuudka iyo ujeeddada soonka laga leeyahay waa an yakhruja haulaai alcibaad calaa xaalin jadiid maca Allahi tacaala, waa in addoommadu ay xaalad cusub Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kula sugnaadaan. Waa xaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku waajibiyey soonka sidii loogu waajibiyey ummadii hore, laakiin inaad cabsataan baa la rabaa oo aydun soonku taqwo idiin abuuro ayaa la rabaa weeyaan. Yani lacalakum taxsiluuna taqwa, markaad soontaan in marka aad taqwo heshaan. Taqwadu marka iyadaa sirti ah, iyada ayaa sirti ah. Waa ta Qur-aanku ka hadlay taqwadu, waa taa Qur-aanku ka hadlay ee uu ruuxu ka helaya soonka oo ah sababtii aqbalkana ah. Suu Ilaah yidhi: inamaa yataqabal Allaahu min almuttaqiin. Su Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa cabsada ayuu ka aqbalaa. Markay rabbigii baryaan, Rabbigood baryaan, taqabala minhum subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuu ka aqbalaya. Idaa camiluu camalan saalixan, camal wanaagsan markay la yimaadaan, wuu ka aqbalaya. Maxaa yeelay waxaan cid ahan iyaga ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalo, siduu sheegay: inamaa yataqabalu allaahu min almuttaqiin. Dadka marka muttaqiintaa ee xaqiijiyey sirtaa iyadaa xaqiijiyey, hum aladiina qaala fiihim almawla subxaanahu wa tacaala, waa kuwuu Ilaahay tilmaamay markuu yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi alxayaati addunya wafi alaakhira laa tabdiila likalimaati illaahi dalika huwa alfawzu alcadiim. Awliyada Ilaahay cabsi korkooda ma aha, mana murugoonayaan. Wuxuu yidhi Allah, waana kuwa muuminiinta ah Ilaahayna ka cabsaday. Waxaa u sugnaaday bishaaro adduunka noloshiisa iyo aakhiraba. Kelimaadka Ilahi wax bedeli karaa ma jiro. Dalika huwa alfawz alcadiim. Wa haulaa aydan, sidoo kale wuxuu Ilaahay yidhi: tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, waxay ku odhanaysaa: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonnina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannada laydinku ballanqaaday. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, annagaa idin garab taagan naasiriintiinna adduun iyo aakhiraba. Walakum fiiha, waxaad ku leedihiin aakhiro jannada, maa tashtahi anfusukum, wax alla wax naftiinu jeclaatay. Walakum fiiha, waxaad leedihiin, maa tadacuun, waxaad afka ka sheegataan. Nusulan, waa sooriyo iyo martigelyo, min ghafuuri raxiim, Allah subxaanahu wa tacaala ghafuur raxiima xaggiisa ka ahaatay weyaan. Marka sirtaas waxaa la rabaa inaynu ilaalinno si markaa barnaamijka iyo cashirka sirta aynu usii dhammaystiranno, innaga oo ka fahmi kara aayaadka iyo labadaa tusaale ee Fircawn iyo Nebi Yuunus ka fahmi kara. Waxaan isugu soo noqonaynaa insha Allah si aynu usii dhammaystiranno xalaqada xigta oo aan leeyahay inta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.